والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Waxay macalinkeeda dugsiga uga baxaysaa cashirkeeda. Dhowr jeer ayay qeybtay Qur-aanka, haddana malcamaddu waa halka ay ku xiran tahay tan iyo markii ay bilowday yaraanteedii.
Wallaahi dhowr maraa dhamiyay, alxamdulilah. Qur-aanka haddaa in badan ka agdhowdahay, qur-aanka aad taqaanid, guul guul walbo waa gaaraysaa, sababtaa Ilaahay hadalkiisaa ku xiran tahay. Ilaahay hadalkiisa haddaa baratidna, asaga inaad jeclaatid aa gaaraysaa. Ilaah Nabigu wuxuu dhaha sal alay wasalam, waxay tahay dadka waxaa ugu kheyr badan ahlul qur'aan, ahlullaahi wa khaasatu, Ilaahay ehelkiisa. Ilaahay ehelkiisa haddaa noqotid, ehel waa la yaqaanaa, hooyada, aabbaha, dadka kuu dhow, laakiin Ilaahay inaa ehel u noqotid wax weyn waay. Haa, qur-aanka haddaa baratid, qur-aanka maskaxduu furaa. Maxaa kale, qur-aanka asoo qalala mala barto, tafsiirkiisaa lagu darsadaa. Qur-aanka waxaa waaye noloshaada dhan, hadalka Ilaahay waa hadalka Ilaahay. Maadaama yahay Ilaahay waa midka ugu xikmada badan, ugu aqoonta badan, cid Ilaahay wax nooga ogaal badan ma jirto. Marka waxaa waaye qur-aanka noloshaada dhan in aa wadid waaye, sababtoo ah qur-aanka ma dhammeyn karno. Maxaa la dhihi jiray, inaad baratid oo ku dhaqantidaa la rabaa haddana. Marka qur-aanka ku dadaalaa dhihi lahaane.
Maankeeda kama bixin amintii iyadoo cashir ku dhex akhrisanaysa gudaha dugsigeeda loogu sheegay taleefankeeda gacanta inay kaalinta koowaad u gashay ardadii u fariistay imtixaanka qaran ee fasalka 12aad.
Markii ugu horeysa horta la ii sheegayay, dugsigii qur-aanka joogay, maamulaha ii sheegay. Markaas markaa aad laydhahaa kaalinta koowaadaa gashay, dareemo badan, waxyaabo badan hal mar isku dareemay: farxad, naxdin, yaab. Laakiin alxamdulilah, marka adkaarta akhristay waa isdejiyey. Intii tabarteeda oo Ilaahay i waafajiyey waa dadaalay in badan, waa dhafray, laakiin dadaalkayga waxaa ka badnaa dadaalka hooyaday iyo dadaalka macalimiinteeda igu bixiyeen.
Falcelinada ay ka heshay ummadda Soomaaliyeed ayay bogaadisay, waxayna fariin dhiirigelina u diraysaa ardada aan nasiib ku saacidin.
Meelo badan, waxyaabo badan, hambalyo badan aad ummadda Soomaaliyeed ka helay. Aaday u mahadsan yihiin si ay ugula farxeen. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen saa maanta iskula faraxnay. Waxaa Ilaahay uga baryayaa in jannada iskula faraxno, jannada isla joogno, kitaabkeena midigta laga siiyo insha Allah. Falcelin am aheeto wanaag ah, ammaan ah, ummadda Soomaaliyeed dhan igu wada farxeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin intay dhegeysanayso o dhan ummadda Soomaaliyeed ah. Haddaa hal mar dhacday, micnaheedu maa inaad nolosha dhan ku dhacday. Waa kusoo celi kartaa haddaa rabtid. Wax kale oo ku fiican tahay, inaad waxbarasho ku fiicnayn laga yaaba, xirfad kale ku fiican tahay, wax kale oo ku fiican tahaa bara kartaa, aa horumar ka sameyn kartaa, saa dhihi lahaane.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Caruurta qur-aanka lagu anqariyo ayaa ka fahmad wanaagsan kuwa aanan helin fursaddaas, sida ay qabto hooyada Caaisha.
Kow qur-aankay baratay. Marka qur-aanka baratay kabacdi, marar badanna waa arkay dad ka hadlaya ilmaha qur-aanka bartay, macnaa way ka fahmi badan yihiin ilmaha maadiga lagu bilaabay. Qur-aanku waxaa waaye markii ilmaha maskaxdooda qur-aanka ku galo, maskaxdoodu waa maaragtay waasac ayay noqonaysaa, macnaa waxa ay shaqada ay qabanayaan waxbarashadana way u fududaanaysaa. Marka mideeda kale, qofku markuu yahay qof Ilaahay ku xiran, kaalmaha Ilaahayna maaragtay way badan yihiin oo Ilaahay wuu kaalmeynaya. Marka waalidka waxaan dhihi lahaa, qoladii awal samaysayna waa ku bogaadinaya, qoladii maaragta hadda kabacdi iga dambeysana waxaan leeyahay maadiga ha ku bilaabinina, qur-aanka ku bilaaba, qowlka Ilaahay ku bilaaba. Markay bartaan, macnaa inay ilmihii hal mar iskoolkii kaliya la geeyana wax fiican maahan, in ilmihii yar laysugu qasana way dhib badan tahay. Qur-aanka u daa, qur-aanka ha barto, ha dhameeyo, markaas kabacdi maadigii haddii aa xiiseynaysid maadigii ugu dar.
Si la mid ah waxaa aragtidaas qaba madaxa akademiyadda Aljinaan oo ay Caaisha wax ka barato.
Diinta barashadeeda iyo qofku in Ilaahay isu dhiibo, ku xirnaado, Tusaalaha ugu fiican maanta aan haysano waaba Caaisho. Caaisho barashadii iyo ku dadaalka iyo diinta ku dadaashay waa minta maanta guusheeda horseeda. Qofku inuu diintiisa barto, Ilaahay ku xirnaado, waxay u sahlaysaa shay walba inuu u fududaado. Marka waxaan is leeyahay waa muhim qofkii raba inuu guuleysto ama guul gaaro inuu marka hore Ilaahay isku xiro, diintiisana barto, kuna dadaalo, kuna dhaqmo.
Dadaalka joogtada ah ee ay ku bixisay Caaisha waxbarashada diiniga iyo maadiga ayaa gaarsiiyey guusha maanta ay ku naaloonayso. Waxayse tani fariin cad u tahay in ku taxnaanta kalaamka Rabbi uu ku fududeyn karo darajada ugu wanaagsan ee if iyo aakhiraba.